War degdega ayaan idiin wadaa. Fadlan muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maamulka SSC Khaatumo wuxuu weydiistay in lagu wareejiyo uu diyaaradda ku qaato, Muqdisho geeyo 50 ka mid ah maxaabiista Somaliland ee u xiran SSC Khaatumo. Warbixin faahfaahsan codsigaasi ra-iisul wasaaraha iyo qaabka ay uga jawaabtay SSC Khaatumo ayaan kuusoo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in hoggaanka dhaqanka, odayaashii isimada ee dhaqanka SSC uu la kulmay ra-iisul wasaaraha, in uu hordhigay, welibana uu kala hadlay kana ogolaadeen, ayuu ra-iisul wasaaruhu u sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye codsigii ra-iisul wasaaraha wuxuu horgeeyey golaha wakiilada SSC Khaatumo si ay ula arkaan, go-aanna looga gaaro. Haddaba madaxweyne Firdhiye, golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumo iyo odayaasha dhaqanka waxay qaateen go-aan maxaabiistaasi ra-iisul wasaaruhu uu codsaday. Go-aankaasi iyo sida uu yahay ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Waa laga qarinayaa bulshada SSC Khaatumo, mana doonayaan maanta hoggaanka maamulka inay si dhaba u sheegaan. Haddii aynan shacabku arrintan ku baraaruginna, barri waxaa imaan karta in ay isla gudaha dadkii dhibaatada maxaabiistaasi ay u geysteen ay kacdoon sameeyaan, Dhulbahantana uu isku dhaco. Waxaa wanaagsan marka in si degan arrintan loo faahfaahiyo, bulshada laga qanciyo inta uunan ra-iisul wasaaruhu ka tegin magaalada Laascaanood. Laakiin hadduu mar ra-iisul wasaaruhu tago, maxaabiistii uu la tago, hadhowti hadalku wax qiimaa uu yeelanayo ma laha. Barnaamijka ayaan ku faahfaahinayaa kuguna soo gudbinaya hadduu Alla idmo. Ma jirtaa wax loogu bedelay SSC Khaatumo maxaabiistii ku xirnayd Hargeysa, mase waxaa la yidhi idinka bilaaba, kadib ayaan Somaliland u bandhigaynaa in bal iyaguna ay maxaabiista soo daayaan? Arrintaasna waxaan idinkaga sidaa xog iyo faahfaahin hoose. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo fulinaya hadalkii waraysigii Xasan Sheekh Maxamuud ee shaaca uu ka qaaday maalin ka hor, uu ku yiri maxaabiistaa la kala wareejinayaa, shaqadaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegey. Waxa kale waa uun baraha bulshada wax lagu sheegayo. Siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay ayuu ra-iisul wasaaruhuna maanta fuliyey. Ra-iisul wasaaruhu qaab qarsoodi ah ayuu odayaasha dhaqanka wuxuu ugu bandhigay in lagu wareejiyo maxaabiis, weliba SSC Khaatumo ay iyadu bilowdo, ku karaamayso, maadaamuu ra-iisul wasaaruhu yahay nin tola oo kursigana uu iyaga ku matalo, aqoonsina uu diyaar ula yahay. Laakiin wuxuu yidhi igu sharfa, idinku bilaaba, maxaabiisaan idinka rabaa. Odayaashii dhaqanka ee la kulmay SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwii sida gaarka ula kulmay ee u badnaa beesha Dhulbahante, ayuu hordhigay, wayna ka aqbaleen. Waxay odayaasha iyo ra-iisul wasaaruhu isla garteen codsiga ra-iisul wasaaraha in la tixgeliyo. 50 maxaabiisa ayay marka hore odayaasha u saxiixeen in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. 50kii maxaabiista odayaasha dhaqanka uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu ay u saxiixeen ayuu soo qaaday, madaxweyne Firdhiye ula yimid. Wuxuu yidhi: "Firdhiyow, odayaashii dhaqanka SSC waxay ii saxiixeen 50kan maxaabiis, waxaan u baahanahay in aad igu wareejiso." Wuxuu yidhi: "Golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumaan la aadayaa." Waa uu soo qaaday 50kii xildhibaan oo codsi ah, golaha wakiilada ama baarlamanka SSC Khaatumo ula yimid Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre ayaa iisoo gudbiyey tiro maxaabiis oo codsi ah oo weliba diyaaraddiisaa la saaraya." Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi: "Gacantaan ka qabsanaa, xataa ka tegi maayo. Maalin kadibaa lasoo dira, xataa ma yeelayo. Waxaan rabaa inaad igu wareejisaan, Muqdisho aan geeyo, Muqdishona kadib Hargeysa looga kaxeeyo, mana ka tegayo," yiri. "Waana 50 maxaabiis ah in laygu wareejiyaan rabaa." Wakiiladii waa xanaaqeen. Wakiiladii ama baarlamankii SSC aaday u caroodeen. Dood dheer kadib waxay yidhaahdeen: "50 ma sii karno, half ayaan siinaynaa." 25 maxaabiis ayaa ra-iisul wasaarihii loo ogolaaday. Yaa ogolaanaya? Wakiiladii, madaxweynihii iyo odayaashii dhaqanka qayb ka mida oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. 25kaasi xildhibaan ayaa ra-iisul wasaaraha lagu wareejinayaa. 25ka ilaa iyo hadda waxaana la sheegin 25kaasi maxaabiis ma ku jiraan ragga waaweyn mase waa dhalinyaradii ciidanka ahaa Ee lagu qabtay dagaaladii SSC Khaatumo ilaa iyo hadda faahfaahin lagama bixin. Mas-uuliyiinta SSC qaar ka mid oo la xiriiray oo qaarkood ay aada uga caraysnaayeen go-aankan ee fudaydka ah oo la qaato oo lagu degdegay, waxay ii sheegeen in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin, laakiin lagu qasbi doono Cabdiqaadir Firdhiye inuu bulshada hor yimaado, shacabka SSC la hadlo, kadibna uu caddeeyo ra-iisul wasaaruhu intuusan ka bixin magaalada Laascaanood. Laakiin hadda waxaa la hayaa waa tiro, lama oga ragga waaweyn inay ku jiraan, waa 25 ka yar. Ra-iisul wasaaruhu ma wada doono. Markii hore 50 uu codsaday, wakiilada ama baarlamanka SSC baa 25 ka diiday, 25-kan ayaana lagu wareejinayaa. Waayahay, maxay SSC ku bedelatay? Way kasoo warrami doonaan, hadda ka hor dhici maayo, ayagaa sheegi doona maamulka SSC. Laakiin qaybta aan hadda idinla wadaagi doono waxay tahay inay ka aqbaleen ra-iisul wasaaraha isweydaarsiga maxaabiista iyagu inay bilaabaan. Aan kugu celiyo mar labaad, waxay ku bedelatay SSC Khaatumo iyagaa kasoo warrami doona, anigu ka hor dhici maayo. Madaxweynaha hadli doona ama wasiirka warfaafinta nala hadli doono, maamulka SSC baa nala hadlaya, iyagaa noo sheegi doona sababta iyo waxay ku bedesheen. Laakiin waxay aqbashay SSC in maxaabiista la kala wareejinayo, hawsha nabadda uu ra-iisul wasaaruhu u yimid inay SSC du bilowdo, kadibna Somaliland loo bandhigo oo la yidhaahdo: "War SSC maxaabiistii way soo daysaye, haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu maxaabiista u hayo, annaga nagu wareejiyo," oo sidaa kala wareejinta maxaabiista ay u dhacdo, laakiin ay SSC bilowdo. Ra-iisul wasaaruhu arrintan wuxuu u cugsaday maadaama SSC markii la aqoonsaday farxaddu ay ballaaratay. Horta fursaddaas waa uu ka faa'iidaystay. Baahida ugu weyn ee SSC qabtay in maanta la yidhahdo waan ku aqoonsaday, kadibna maxaabiistii c. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaaruhu uga faa'iidaystay, wuxuu yidhi: "War aniga tolkayaa tihiin, ra-iisul wasaarihii dalkaan ahay, anigaa laysoo xil saaray, ceebay igu noqonaysaa anigoo nin Daarooda oo nin Kablalax ah oo nin Ogaadeena inaan maanta Dhulbahante maxaabiis ka soo qaadi waayo. Sumcaddaray ii tahay. Tolkeeyow, marada ii celiya. Waa fashilmayaa, waa ceeboobayaa, Ogaadeenaa isoo tuuray, Majeerteenaa i diiday. Hadda haddii aan Laascaanood maxaabiista ka celin waayo, aniga iyo Xasan Sheekh waa isku dhacaynaa. Sidaa darteed ixtiraama, maxaabiista idinka bilaaba." Saasay reerkii Dhulbahanta u aqbaleen maxaabiista 25-kaasi inay sii daayaan oo iyagu ay bilaabaan. Muqdishoa la geenayaa maxaabiista, kadib Hargeysa loo qaadayaa, codsi baa loo dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, bal inuu aqbalo iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inuu aqbalo, waxaa laga yaabaa inuu aqbali waayo. Hawshaasi nabaday dowladdu isku xil saartay, sidaa darteed maxaabiistaan rabnaa inaa noo soo daysaa la leeyahay. Kadibna maamulka Hargeysa ayaa soo jawaabi doona. Intaas kadib ma lagu fududaaday? Waxay u baahnayd la tashi dheer, inkastoo go-aankaasi uu SSC u yaallo. Anigu wariyaan ahay, keliya wixii wanaagsan un baan iftiiminaya. Laakiin Dhulbahanta maanta hadduu maxaabiista dhiibayo iyo hadduu shuruud ku xirayo, iyagaa go-aanka iskale. Maamulka SSC ayagaa meesha maamulka ah, Dhulbahanta iyagaa dhaqan leh, ayagaa go-aankaasi iskale. Anigu hadda faahfaahin kaloo qoto dheeroo hoose gelin maayo, laakiin waxay ku habboonayd in laysla tashado. Laakiin iyadoo lagu kala maqan yahay kulanka koowaad ee dhaqanka, garaadada qaar aynan ogeyn, odayaasha dhaqanka qaarkood aynan ogeyn, shacabkii dadkooda la xasuuqay aynan ogeyn, iyadoo loo faahfaahin, hadduu ra-iisul wasaaruhu diyaarad ku qaato 25-kaasi maxaabiis, bulshada isku dhacaysa, Dhulbahanto gudihiisaa khatar ka dhici kartaa. Aan kugu celiyo mar labaad, haddaanan arrintan la falanqayn oo aanan dadka laga dhaadhicin, ileen dad baa dadkoodii ay dileen, dadka maxaabiista ah ee xiran, hooyaa wiil ku weyday, aabbaa wiilkiisii waayey, maras baa la xasuuqay, masaajidyaa la gubay, iskuullaa la duqeeyey, isbitaallaa la weeraray, in si fudud lagu sii daayo dembiilayaal intaa la eg iyadoo aan bulshada loo faahfaahin, go-aan midaysanna aan laga qaadan, hadduu ra-iisul wasaaruhu maxaabiistaasi Laascaanood ka qaado, waxaa imaan karta khatar amni iyo dadku inay isku dhacaan. Waxaa wanaagsan in arrintan aada looga fiirsado. Waxaa wanaagsan inuu madaxweyne Firdhiye shacabka la hadlo. Waxaa wanaagsan in hogaanka dhaqanka iyo weliba maamulka SSC arrintan ay faahfaahiyaan. Intaas waa iga talo, haddaad qaadataan iyo haddaad diidaanba, fikir iyo talo unbaan anigu halkan u fadhiyaa. Ma xasuusataan, daawadayaasheeda sharafta leh, inaan hore idinkugu sheegay ujeeddada socdaalka ra-iisul wasaaraha waa maxaabiista? Goormaan idin sheegay? Goormaan idin sheegay?
In ujeeddada uu ra-iisul wasaaruhu u imaanayo maxaabiista ay tahay goormaan idiin sheegay? Waa ku xasuusinayaa. Waxaan ku yidhi, maadaama Dhulbahanta qoray iyo xabad wax looga qaadi waayey, hala farsameeyaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geellaa fariintaas wada, Madaxweyne Xasan Sheekhaa lala wadaagay, kadibna Xamsaa loo dhex maray. Dhulbahanta waxaa looga faa'iidaystay farxaddii yarayd, kadibna maxaabiistii bilaa shuruud in maanta la sii daayo aaday u dhib badan tahay. Maxaabiis waa la isweydaarsan karaa, sharcigaa qaba dagaalka kadib in maxaabiista la isweydaarsado, laakiin waxay u baahan tahay maxaabiistaas in la isku weydaarsado labada maamul oo heshiis dhaba laga gaaro wixii shalay dhibaatada keenay. Laakiin weli Somaliland oo aan ka tanaasulin dhulka SSC Khaatumo oo weli aaminsan ilaa Yoocada inay Somaliland tahay, qofka maanta maxbuuska dhiibaya qof fakeray ma aha. Somaliland ilaa hadda waxay aaminsan tahay ilaa Yoocada dhul Somaliland inay tahay. Dhulkii SSC ayay nagu haysataa weli. Maamul annaga dhulkeenna nagu haysta, nabadda aanu ka rabno oo aan ka codsanayna maxay tahay? Maxaa loo ceebeynayaa SSC Khaatumo? Maxaa loo fududaanayaa? Anigu kolley waa iga talo, waxay ku habboon tahay intuusan ra-iisul wasaaruhu ka bixin dhulka SSC arrintan in meel la saaro. Laakiin go-aankayaa iskale dadka eheladoodii la xasuuqay. Hadday cafiyaan oo iska daayaan, annagu shacab Soomaaliyeedaan nahay, waa ku taageeraynaa. Hadday dhahaan annagu Ilaahay baan ku haraynaa, hadday doonaan maxaabiis hana siiyaano, hadday doonaan nabad hana la qaataano, hadday doonaan yaysan laga qaadan, annagu waa iska daynaynaa hadday yidhaahdaan, dee go-aanka iyagaa iskale. Laakiin waxaa ii cad hadalkii Xasan Sheekh uu waraysiga ku sheegay 2 maalmood ka hor. Ma xasuusataan inuu yidhi ra-iisul wasaaruhu wax kale meesha uma tegine, nabadayn iyo maxaabiista in la isweydaarsado u tegey? Ma xasuusataan markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Ileen hadalkii Xasan ayaaba dhab ahaa. Xasan Sheekh hadalkiisii ayaa dhab ahaa. Fudayd hore laga dhiibay maxaabiistii, ra-iisul wasaarihii gacanta ka qabso, ra-iisul wasaare diyaaradda la raac, ra-iisul wasaare la dhoof, markaa kadib Muqdishaa la geynayaa, Muqdishaa laga qaadaya, Hargeysa la geynayaa. Waxaasoo dhan waa wax laga fiican yahay. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelka Aftahan Production. Waxaa socda wada hadal, waxaa socda qabanqaabo khudbadda Madaxweyne Firdhiyaan sugaynaa, garaadadaa soo hadli doona, dhaqankaa soo hadli doona, bulshadii SSC Khaatumaa soo jawaabi doonta. Intaba daqiiqad hadday wax kusoo kordhaan halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Kusoo biir channelka Aftahan Production si aad xaqiiqda u ogaato. Nabadgelyo.